Adi ish marka maxaa kaaga dhacay? Nabar baa kaaga dhacay. Ani soo fiiri. Si fiican bay u qalantay ishaada. Arag ma leedahay? Wax ma aragtaa? Saa u qabo. Wax ma aragtaa? Daahir Cabdi Cali. Isha lagu fiiqay waa isha bidixda. Ma ka faa'iiday isha aragga?
Alxamdulilah.
May aragtaa aniga?
Aadaan ugu jira.
Meeqaa farood baa aragtaa?
Laba wan.
Marka maku faraxsan tahay indhaha lagu fiiqay?
Waan ku faraxsanahay.
Marka bulshadii kuusoo dirtay oo Soomaaliga ahayd maxaad u faraysaa?
Khayraan u rajaynaya, khayr Allah siiyo.
Waa u ducaynaysaa, soo maha?
Dunya aakhira.
Aniga waxaa weeye Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud.
Waa maqlay.
Waxaa lii soo diray inaan bukaanka indhaha ee xeryahan jooga ilaa Dhadhaab indhaha aan u fiiqno haddii laa yidhaahdo.
Dhegta waa qabaa. Dhegta waa qabaa.
Iyadoo ay lacagtaas bixinayso Soomaalidii dhooftay ee deganeed waddanka Maraykanka iyo qaar ka mida Canada. Marka waad ducaynaysa, soo maha?
Waa u duceeyey.
Waad ka faa'iiday qaliinkan?
Waa ka faa'iiday.
Daawadan hadda aa haysato aan ku siinay waxaa isticmaashaa hal dhibic afar waqti maalinkii. Isha hadday wasaq noqoto, infection baa ku dhalanayo, waxna ma arkaysa goordhow. Waxaa la rabaa isha ay nadaaf ahaato, gudaheeda ka ilaali labada wiiga ugu horreysa inay ku dhacdo biyaha. Kor ka dhaq isha, si tartiiba ka dhaq. Waa inay nadiif ahaataa isha.
Waxay u daranaan rabaa marka inay lee sheego.
Wax u dara ma jirto. Wixii calooshaada qoomi jiray markaan adiga caadiga ahayd ha cunin. Maxaa aragtaa?
Nal arkaa, nal.
Nal ma aragtaa? Aniga miya aragtaa? Meeqaa farood? Laba farood miya? Marka isha waa ka faa'iiday, soomaha, qaliinkii? Marka ma ducaynaysaa? Ileen waa isha lagu fiiqay.
Waan ducaynayaa.
Dad Soomaaliyeed baa isha ku fiiqay oo lacagtan soo diray oo dibadaha jooga. Marka waxay kaliya u baahan yihiin inaad u ducaysaan.
Waa u ducayna aakhiriya adduunba, aakhiriya adduunba waa u ducayna. Ilaahay weynaa kor Allah ka yeelo.
Aamiin. Marka waad ka faa'iiday qaliinkan, soo maha?
Aad iyo aad.
Aniga ishaad markaan fiiriyey, kor fiiri, waxaan arkaa inaad mahad Ilaahay baa iska leh, aad ka faa'iiday ishani waa qurux badan tahay.
Aad iyo aad waa qurux badanta, waa ka faa'iiday.
Xaradan ka imaaday waa Dhagaxley. Ruqyo Maxamuudow Aadan baa la ii yidhaahdaa. Khayr iyo liibaan baan idinku ogahay inaad idinka keenteen dadkan raadiyahan ka maqlay. Kuwii liibaanay Allah idinka dhigo, Ilaahay idankii. Annakana indhihii naloo fiiqay, Ilaahay anagu caafimaad khayr la Allahana siiyo, Ilaahay idankiis. Waan u ducaynhayaa dadka hawsha keenay, wiilashanada Soomaalida ahaa ee Dhagaxley ka tegay ee noo keenay baan u ducaynaynaa. In lagugu soo daydo oo sidaad wax noogu keentay inta annaga dhibka qabtee dambana ka badan naloo soo siyaadiyaan rabnaa.
Kuusan Xuseen Kuusoo waa la dhahaa. Xerada Dhagaxley baan ka imaaday. Isha waa la ii fiiqay. Waan u mahad celinaynaa intii noogu dhawaaqday iyo intii noo keentay, inta kaloo dhan kulli waa wada mahadsantihiin. Khayr baan idiin rajaynaynaa 100%. Dayan karaa waa la garab istaagi, waa loo mahad celini, waa loo garab istaagi, waa loo mahad celini oo Ilaahay ha siiyo khayr. Cabdiqaadir shaqo fiicanna Allah ha siiyo, shaqadiisa hor ha u socoto, laqan iyo leebna Allah ka koriyo, la garab qabto. Indhaha waa naloo fiiqay, way noo fiicnaadeen, waa mahad Ilaahay, asagana Allaha barakeeyo.
Cabdiqaadir mahadsinya, anti gurbaha roogtana mahadsanta. Ma an baahanaha dhalinyarada Soomaaliyeed gurbaha wali Soomaali ah qaxootiga una ana an oo garab qabadaan oo walna la qabado alla si walna ka qabado kor qaxootigan leenka qabado.
Aniga Madiine Xuseen Xasan aa lii dhahaa. Duq abtigeygaan waday. Marka maasha Allah, labada indhood eber buu ahaa. Hadda ilaa loo fiiqay oo ku mahadsan yahay dad ninkan qurbada dadka ka soo abaabulo oo dadka noo keenay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Cabdiqaadir aad u mahadsan yahay. Haddana macnaha dadka walaalihiisa ah oo qurbaha jira inay ku soo daysadaan oo sidii ninkan noolagu soo garab qabtay oo masaakiinta qaxootiga 400 oo ruux hadda u qalaya. Afartaas haddana sanad dambe waxaan rabnaa 1000 ruux inuu u qalo oo masaakiinta garab qabto. Way u duceeyeen. Sidaan isi ka fiican ninkan in loo soo hagaajiyo, haddana xagga sidii isi ka fiican loo soo diro Cabdiqaadir. Cabdiqaadir aad buu u mahadsan yahay. Masaakiinta waacnaha way ku faraxsan yihiin. Maanta wixii dadoo loo wada fiiqay oo hindhihii oo kiyaalaha loo wada gelshay, kulli hindhahooda shanta waay. Nin walba aan waraysta waxay leeyihiin waxaan arkaynaa, waan fiicannahay, shalay saan ahayn ma nihin. Ninkaasi dadkaan asnoo keeneen, dadkaasay wax u qalaayaan, weligeena ma arkin.
Caddaan fiicanaa la keenay. Caddaanta say ookiyaalaha ugelisii daawada ugu shubayaan, say waxyeelayaan, wax la kasi kara ma aha. Dareen fiicanaan leenahay. Dadkiina kulli macnaha shalay hindhoolka gab ahaa, maanta hindhahooda wada shanta waay. Wax aad loogu faraxsan yahay waay. Macnaha meel walba beesaan bixinay, meel walbaan tagnay, ishi kale noola soo fiiqay, eberay soo ahaan jirtay dheheen, laakiin dadkan aad baan ugu faraxsannay dheheen. Marka maadana waxaan ku mahad celinaynaa xilliguu joogaayo dad badana hadda diiwaan gashanoo tuuran. Dadkaas haddana in noola sii weli waqti noolagu sii daraan rabnaa. Waxay tahay ninkan oo 3 sano bes maqan oo hadda dadka saan ugu soo deeqay, masaakiinta inta ku ogaa, hindhoolada ahaa, guryaha ku ogaa, inuu u soo laabtay asagoo 3 sano meesha fadhiyo. Dadka kale oo meesha jooga inay saan ugu soo daydaanoo hadday ninkaa garab soo siyaanaan rabnaa. Soomaali Maxamed ay ninkan soo raacaan, ku daydaan, asagoo 3 sano jiroo meeshaba sharci qaadanin hadduu u soo laabtay, oo dadku meesha uu ku ogaa ayagoo dayacsan ku ogaa uu u soo laabtay, sidaan si kale dadkii kale oo meesha jooga inay ku soo daydaan, ninkaan soo raacaanaan rabnaa. Ammaanada si fiican ay noo soo gaartay oo si fiican weli, oo dadkii maanta aad bay u faraxsan yihiin. Dadkii shala loo fiiqay, dadkii maanta loo fiiqahay, dadkii daraad way faraxsan yihiin. Marka sidaan si ka fiicanaan rajaynaynaa hadda.
Ciid Cadday Imaan baa la yidhahaa. Meel Sabuuli la yidhaahaan fadhiyaan ka imaaday. 3 sanana isha wax kumaan arkin. Alxamdulilah, haddana waan imaano, Ilaahay baa naxariisna siiyo, waa naloo fiiqay, waxbaan arki haynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukriyo, ku mahadceliyay ninkii noo keenay wiilka asaga ah. Ducana waanu haynaa, abaalna waanu haynaa. Insha Allahu muraadkiisa Allah u sahlo, muraadkuuleeda Allah u sahlo. Garab hala siiyo ninka asaga, haloo duceeyo, garab hala siiyo, Alla Ilaah haloo kaalmeeyo.
Alxamdulilaah, Ilaahay aa mahad iyo shukur ku leh. Xalay kaliix aftiinkii aan arkay yaan xalay oo Ilaahay aan u baryay oon adig kuu baryay, kii ifiiqay aan u baryay, aftiin iyadoo isaarantay yaan aftiin ka arkay. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh iyo shukri. 6 sanad iyo 7 sanad waan indhalaan, ishaan waan ahay. Midaana goormaa lii fiiqay? Qaxootigan kolkaas soo degaya lii fiiqay. Iyadoo haddee eber waa gaabisay, nabaraa ku dhacay. Wax nabar aad ku dhacay mana olonayneelen. Balka waa sidaa. Farxadda hadda wax quman ma aho. Xalay aan ku baryay, hadda waqtigaana aan ku joogaa. Mahad Ilaahay aan oogu celinaa, adaan kuugu celinaa. Noo soo faray oo noo keenay, mahadaan oogu celinaynaa, mahadaan oogu celinaynaa oo Ilaahay aan u baryaynaa inaad wax ka sii badan qaal Alla sii.
Waa Maryamo Nuur. Waxaan ka imaadnay magaalada Sabuuli. Maamooyinkan ayaan waday. Maamadan aad arkayso waa hooyaday hooyadeed. 3 sano waxba may arkin. Maamadanna waa hooyaday eedadeed. Muddo 5 sano ku dhowaad waxba may ka arkin. Marka alxamdulilah, saaka markii faashada laga fiiqay, indhaha loo fiiqay, shantayda gacmood baan saan ku dhahay, waan aragnaa, alxamdulilah bay dhaheen. Ilaahay baa mahad u celinaynaa. Wiilka noo soo qalqaaliyey oo intanoo dhib, intanoo dhib iyo intanoo dhibaato noo soo maray ayaan mahad u celinaynaa. Marka dadka qurbaha la jira oo Soomaalida eh, waxaan dhihi lahayn wiilkan siduu asaga noo caawi uu noo garab istaagay, idinkana noo garab istaaga oo wiilkaa ku dayda. Gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Saas ayaan dhihi lahaa. Wuuna mahadsan yahay, kheyrna Allah siiya. Wallaahi wax weyn oo looga dayan kara way jirtaa, maxaa yeelay Soomaali waxay tiri ratiga hore kan dambuusan qaadkiisa leeh. Dadka hore maadaama ay waxaas garan waayeen oo asaga noo gartay, wax badan oo looga dayan kara way jirtaa. Waayo hooyaday 3 sano ayaa musqul la geynay oo waxba ay arkaynin. Maantana alxamdulilah, waa shalay kilix, shalay eegii loo fiiqa, maanta wax way aragtay. Waatan adiga way ku garan, waxaad haysa way arkaysaa. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah. Marka waxyaalo badan oo looga dayda way taagan tahay oo indhihii dadka u fiiqo oo maxay ahaatay wax walba way arkeen oo hadda mas iyo wixii ku soo socday iyo wixii god way ka wareeganayaan. Alxamdulilah, waxyaalo badan oo looga dayan kara way jirtaa. Marka waxaan dhihi lahayn wiilkaas siduu noo caawi uu noo garab istaaga, walaalayaalow, haddii aad dad Islaam tihiin u garab istaaga, idinkana noo saas iida noo kaalmeeya. Ammaanada wayna soo gaarta aad iyo aad, alxamdulilah. Ma hadda Ilaahay baa iskale, kadib asagaan u mahad celinaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud iyo mar kale iyo Dhadhaab, xeryaha Dhadhaab. Waxaan ku sugannahay maanta xerada Dhadhaab, isbitaalka xerada Dhadhaab, magaalada Dhadhaab. Waxaan qalaynaa, indhaha u fiiqaynaa saddexda xero oo Xagadheer, Ifo, Dhagaxley iyo Iyo Dhadhaab iyo inta ku wareegsan, iyo inta ku wareegsan. Qof kasta oo ka qaybgelaya ama ka faa'iidaysan kara indhaha ayaan ugu talagalnay mashruucan inuu ka faa'iidaysto. Waa markii labaad oo aan imanayo halkan. 2019-kii bishii koowaad 14-keeda ayaan indhaqal samaynay. Waxaan indhaha u fiiqnay 200 oo qof oo saddexda xero iyo Dhadhaab iyo inta ku wareegsan ah. Waxaan ka faa'iidaystay dad badan oo indhaha laga daaweeyey, qaar badan oo loo qoray mataqaana okiyaale. Haddana mar kale ayaan imaanay annaga oo lacagtu ay bixinayaan Soomaalidii isku tashatay oo deganeed North America iyo qaar ka mida Canada. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar kale ku soo noqdo aniga oo matelaya bulshadii Soomaaliyeed aaday dibadaha, iyaga oo oggolaaday inay bixiyaan xoolahooda, ugu deeqaan dadkooda dhibaataysan degan xeryaha Dhadhaab iyo inta ku wareegsan oo deegaanka ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa dhacay? Imaatinkaygii waxaa ka faa'iiday dad fara badan oo arkay ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad, ilaa 4 maalmood baan qalaynay indhaha. Qof kasta oo aan arko wuxuu aad buu u faraxsanaa, duco ayuu muujinayay. Marka aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud, xeryaha Dhadhaab jooga, khaas ahaan maanta Dhadhaab istaaka jooga. Saa og tahayba, aniga waxaan ka shaqayn jiray saddexda xero Dhadhaab. Waxaan tegi jiray 2 maalmood xero kasta, xerada Dhagaxley, Xagadheer, Ifo. Waxaan tegi jiray 2 maalin. Waxaan la kulmi jiray indhoolo fara badan oo aan la kari karin mataqaanaa in markiiba loo fiiqo indhaha. Marka waxaan ogahay dhibaatada ka jirta indhaha inay tahay mid aad u fara badan. Marka waxaan ka nasan waayey dadkayga dhibaataysan oo ku nool xeryaha Dhadhaab iyo inta ku wareegsan oo deegaanka ah in ay ka faa'iidaysan karaan haddii aan mashruuc kan oo kale aan keenno, inay ka faa'iidayaan baan ogahay. Taasaan ku dhalisay inaan keeno mashruucan indhafiiqa. Marka ugu horreysay aan bilaabay sheekadan, aniga saa ogtihiinba weli xataa maan qaadanin baasaboor. Marka aan bilaabay sheekadan ilaa hadda maan qaadanin. Waxaan joogay maalinkii meesha aan tegey ee aan New York aan tagay Syracuse, waxaan kaashaday saaxiibaday oo aad u tiro yar oo magaalada aan ka shaqayn jirnay xeryahan Dhadhaab, oo aniga oo wacyigelinaya u sheegaya in loo baahan yahay in indhafiiq la samayn karo, annagoo isku tashanay. Marka dadka waxay dhihi jireen, "Haddaa imaatay adiga, adigaa cusub oo gaajaysan, adiga ayaa waxaa tahay marti, xilliga aad dad kale u dooda maal gaarin, adiga caga dhigo, kadibna markaa dadka kale soo xasay," dadkii dhihi jireen. Laakiin dheg umaan dhigin. Waxaan la tashay dad i garanaya ayaa meesha jooga oo aad u tiro yar. Waxaan iyaga markaan la kaashaday, waxaa ii sahlanaatay inaan qof walba oo aan aqaana gaarsiiyo. Dad badan baa aniga iga garanaya xeryaha Dhadhaab kaga dhoofay. Gacan baa la i siiyey, waana la aaminay, wayna shaqaysay codsigaygii. Ilaa iyo maalinkii aan ka tegay xeradan oo aan indhaha fiiqanay 2019-ka January 14-keeda markaan dhamaynay, ilaa iyo marka xilligan hadda aan soo noqonnay, dadaal aad u fara badan baan samaynay. Waxaan samayn jirnay wadahadal annagoo isticmaalayna, isku xirayno dad aad u fara badan. Dhalinyaro fara badan baa ka faa'iidaystay inay ogaadaan aniga inaan shaqadan qabtay. Iyaga ayaa gacan igu siiyey. Meel walbana waxaa noo jooga mataqaana kutarsane ayaa noo jooga, kuwa ayaa nagu siiyey mataqaana gacan inaan communication samayno, inaan wadahadal samayno oo aan ku guulaysano mashruuca mar kale. Saa og tahayba, qof ayaa keeni kara fikradda marka hore, balse fikradda haddii aad keligaa keento oo aan lagugu raacin, ma shaqayso. Aniga fikraddan waa keenay, waxaan lahaa abuurkeedii hore, balse markaan la kaashaday walaaladay oo dibadda joogaan, qof kasta waa oggolaaday, waana lagu raacay. Saa ayay mashruuc ku hirgalay. Iyo inta garan doonta iyo inta codkayga iyo sawirkayga garanaysa, waxaan u dirayaa marka ugu horreyso, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa in aad Ilaahay aakhir adduun idinka siiyo ajar, Ilaahay idin barakeeyo, waayo wixiini baad hurteen, waxaad ku caawiseen dadkiini dhibaataysanaa indhala'aanta ahaa. Waa kuwii wax bixiyey. Kuwaan bixin waxaan iyagana Ilaahay uga baryayaa in ay macnaha ka qayb qaataan mashruucan deeqda ah oo isku tashiga ah oo indhoolayaasha loogu fiiqaya indhaha dadka tabaalaysan oo ku dhiban xeryaha Dhadhaab, khaas ahaan 33 sano la degan yahay, waxa ka jiran ay aad u dhib badan yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa qof kastoo ka qayb qaado, qof kastoo ka mid noqo dadka mataqaanaa ka qayb qaadanaya dadkan caawintiisa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan jecelnahay inaan sano kasta imaano, haddii ugu yaraan inaan hal mar imaano sano walba. Waxaan kasii jecelnahay inaan ku darno waxyaalo kale oo iyadana dhibaato ka jirto xeryaha iyo inta deegaanka ama aan ku noolnahay hadda. Inaan sii wadnana waan jecelnahay biidnillaah, ugu yaraan hal mar inaan imaano sano walba. Waxaan jecelnahay ugu yaraan 300 ilaa 400 inta udhexaysa inaan helno, 400 inaan helno ilaa 300 inta udhexaysa inaan helno aan jecelnahay oo qalliin inaan samayno haddii Alla yidhaahdo.